Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn xilligan wararkeenana waxaa qaybka gurmud xooggan oo kala gaaray jiidaha dagaalka gobolka Sool iyo dagaalka Somaliland iyo SSC oo meel adag gaaray. Wararkii ugu dambeeyey qorshe culus oo ku wajahan Laascaanood iyo damaaciga Muuse Biixi Cabdi mar kale oo dib ugu doonaya qabsashada deegaanada bari. Xaaladda gobolka iyo caawa jiidaha oo ciidamadii ugu badnaa isku hor fadhiyaan guud ahaanba xogihii ugu dambeeyey ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Magaalada Garowe oo xiisad adag ay ka taagan tahay iyo mucaaradka oo tillaabo ka dhana qaaday xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo wararkii ugu dambeeyey howlgallada dalka ayaanu halkani kusoo gudbi doonaa. U diyaar garooba tabinta qodobadaas oo ayna anba qaadno. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii wararka Dalmar oo ayna gudagalno. Ku biirbarteena YouTube haddii ay tahay markii kugu horreysa ood soo boqota halkan, waxaad ku heli doontaa warar ku saabsan xog iyo xaqiiq, kuwaas oo ka kala dhaca geyiga Soomaalida. Aynu ku bilownay waxaa gurmadyo aad u xoogan ay kala gaareen jiidaha dagaalka gobolka Sool oo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulada Somaliland iyo SSC. Ka gadaal tilaabadan waxay timid markii maalmihii lasoo dhaafay dhowr aag oo galbeedka gobolka Sool ay dagaalo khasaare sababay labada garab ku dhex mareen, taa oo laga soo wariyay mar kale inaysan jirin cid goolgooniya ay ku raacda, welina la is hor fadhiyo. Dhaqdhaqaaqyo mar kale lagu kabaya xaaladda deegaanka ka taagan iyo gulufka dagaal ee kasoo cusboonaaday ayaa laga soo warinayaa jiidaha dagaalka iyo deegaanada badan ee gobolkaasi. Xogihii ugu dambeeyay caawa ka imaanaya ayaa xaqiijinaya ciidamo kala taabasan labada garab ee Somaliland iyo SSC in jiidaha dagaalka loo geeya ka hortaga damaaciga qolo kasta ay maleegayso. Somaliland waxay ciidamo dheeraada ka soo rartay Ceel Afweyn iyo deegaano kale, kuwa oo ay keento Oog, Buqdharkayn iyo deegaano gobolka Cayn qaybka. Qorshaha ugu weyn Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan inuu xaqiijiyo soo qabashada xaduudaha ay ugu yeereen deegaanada bari SSC ay ku sugan tahay, taasna sida looga miro dhaliyo waa in awood ciidan oo maquunin karta dhinacyadan deegaanka la keeno. Iyadoo taasi laga duulaya, Somaliland waxay buuxdhaafisa furimaha hore ee dagaalka, waxaana marba marka ka dambaysa cilaaminaysa qorshayaal culus oo ku wajahan Laascaanood iyo sidii dib looga saari lahaa awoodda SSC ee mar kale deegaanka ku habsatay. Wararkii ugu dambeeya nooga soo gaaraya jiidaha dagaalka ciidanka Somaliland ayaa ku waramaya taliyaasha in mar kale ay wajahayaan cadaadis kaga imaanayo madaxtooyada Somaliland oo qaaditaanka dagaalo iyo weeraro xooggan oo ku wajahan SSC. Dhaqdhaqaaqan ayaa imaanaya dhowr bilood kadib markii Somaliland deegaanadaasi laga saaray, balse xiisadaha mar kale ay dib usoo cusboonaadeen maalmihii lasoo dhaafay, cabsi iyo walaac culusna laga muujinayo dagaalo adag oo labada dhinac dhex maro. Dhanka kale, maamulka SSC ayaa awoodo ciidan geeyay jiidaha dagaalka Sarinka, Guumeys, Buqdharkayn iyo Ceel Cali Cumar. Tani ayaa la xaqiijiyay ka gadaalmayn ay kaga gaashaantaan weerarada ay sheegeen inay ku yihiin xadgudub xaduudaha deegaanada SSC, sidaa daraaddeedna loo barbardhigi doono wax kasta oo dhanka Somaliland ka yimaado. Garaadada isimada madaxda sare iyo saraakiisha SSC ayaa horey ugu hanjabay inay Somaliland la geli doonaan dagaal lagu suqo. SSC ayaa qaaday tillaabooyin culus oo ciidan ka gadaal markii culays ay soo dul saareen ciidamada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo aad u baahsan iyo guluf xooggan ayaa laga dareemayaa furimaha dagaalka deegaanada SSC ee xilligan iyo Somaliland ay isku hor fadhiyaan. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya caawa ayaa xaqiijinaya in mararka qaar la maqlayo dhawaaqa hubka culus, kuwaas oo dhoolatus ay sameynayaan labada garab kale ah. Dhaqdhaqaaqa culus iyo ciidamada deegaankaasi ku biiraya ayaa horseed u noqon kara dagaalo adag oo ay martigeliyaan ciidamada SSC iyo Somaliland goobaha isku hor fadhiyaan. Marba marka ka dambeysa xaaladda xiisadeed ee dagaal ee gobolka ayaa aada usoo cuslaanayso. Somalilandna dhowaan ayay ku hajabta dagaal mar kale dib guud ahaanba deegaanka looga saarayo. Dhanka kale, qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa ku kulmay madaxtooyada Hargeysa, waxayna mar kale isla meel dhigeen qorshe ay ugu cilaamiyeen dagaal lagu difaacaya xaduudaha Somaliland. Hogaamiyaha maamulkaas ayaa sheegay in xilligan lagu soo duulay Somaliland, sidaa daraaddeedna cid kasta ay mas-uuliyad ka saaran tahay difaaca deegaankeeda. Ka gadaal dhinacyadan oo qayb uu ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa diiradda saaray qodobo ay qayb ka tahay cilaaminta duulaanka militari ee ku wajahan deegaanada SSC, balse si weyn kaga gaashaantay. Guud ahaan gobolka Sool ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus, kuwaas oo horseed u noqon karo in marba marka ka dambeysa dagaalku adkaado. Wuxuu kusoo kordha wararka soo aadan ee Dalmar News ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Qaybihii hore wararkanana waad la socotiin boggana YouTube. Haddii ay tahay markii kugu horreysa ood booqato, subscribe-ka saaro, hel warar iyo warbixin aynu halkan ku gudbino. Markaana magaalada Garowe ee caasimadu waa maamulka Puntland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aada u culus oo ay sameynayaan ciidamada kala taabacsan mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni.
Magaaladaasi waxaa bilooyinka ugu dambeeya ku qulqulaya ciidamo isugu jira qeybaha kala duwan ee Puntland ciidankeeda, kuwaas oo la kala safan siyaasadaha iska soo aragtida duwan ee mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda. Dhaqdhaqaaqyo aad u culus ayaa caawa laga soo wariyay magaalada, waxaana qeybo ka mid ah madaxtooyada ku diyaar garooba ciidanka xukuumadda oo la xaqiijiyay inay ka hortagayaan qorshe ay maleegayaan mucaaradka si loo fashiliyo meelmarinta sharciyo dhowra oo qayb ay ka tahay kan doorashooyinka oo baarlamaanka dhowaan ay fadhi ka yeelan doonaan. Wararkii ugu dambeeya naga soo gaaraya deegaanka iyo sidoo kale caasimadda Puntland ayaa xaqiijinaya inay xiisada siyaasadeed ee Puntland meel adag gaartay, horseedna u noqon karta dagaalo qaraar oo magaaladaas ay martigeliso, kuwaas oo muddo badan laga digayay. Guud ahaan gobolka Nugaal ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa xiisado. Sidoo kale magaalada Boosaaso ayaa laga soo wariyey taagtaag aada u culus oo ciidamada Somaliland oo ciidamada Puntland u dhexeeyo. Dhaqdhaqaaq aada u culus iyo guluf ciidan oo xoogan oo labada garab mucaaradka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn looga dareemayaa magaaladaasi. Isimada dhaqan ee maamulka Puntland waxay bixinayaan dadaal xilligan wax looga qabanaya xaaladda hubiti la-aanta oo lagu hayla geli karaan maamulka Puntland. Eedeymaha uu wajahayo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waxaa qayb ka ah in hadaf iyo hirgelin doorasho muddo laga rabay inuu soo sameeyo xilligan uu ku doonayo muddo kororsi, sidaa daraaddeedna aan la isla dhaafi doonin 8-da Janawari oo astaan lagu yaqaan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo ciidamada kala taabacsan garabyadan ayaa horseed u noqon kara dagaalo qaraar oo dhex mara labada garab. Si kastaba ha ahaatee, ma jirta waan waan muuqato, waxaana markaas walaac xoogan laga muujinayaa isku dhaca labada garab. Wuxuu ku soo kordho wararkeena soo aadan ayaanu kusoo gudbi doonaa. Ugu dambeyntiina haddii aynu aadno, waxaa socda howlgallo culus oo xilligan dowladda Soomaaliya ay dib uga saareyso kooxda Shabaab deegaano dhowr oo ay kaga sugan yihiin dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay inuu bixiyo amaamiir ku saabsan dardargelinta howlgallada sifaynta kooxda Shabaab si guula looga gaaro dagaalkan. Madaxweynaha oo safar dalka kaga maqan waayihii dambena sameynaya socdaalla xilligan lagu kaabaya howlgalka socdo ayaa mar kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida siiya amaamiir xoogan. Maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa la bartilmaameysanayaa inta ka dhiman sanadkan si bilowga sanadka 2024 loo xaqiijiyo guulo wax ku ool ah. Galmudug deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa howlgallo aad u culus ka socdaan, waxaana Shabaab laga saaray deegaano dhowr ah oo Shabeelle uu qayb ka yahay, waxayna ciidanka ku wajahan yihiin Jowle iyo sidoo kale Caad. Dhaqdhaqaaqyada xooggan oo ciidan ee deegaanadaasi ka socda waxaa mar kale wejiga labaad ee dagaalkan laga daafuri doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo madaxweynaha hore kaga dhawaaqay. Si kastaba ha haatee, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaal ku aadan dardargelinta howlgalladan iyo kamiro dhalinta hadafkiisa dib u xoreynta dalka. Tabinta akhbaaraadka wararka xilligan Dalmar News inta ayaan ku gabagabanayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamid inta kulmi doonana. Tabinta akhbaaraadka wararka xilligan Dalmar News inta ayaan ku gabagabanayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamid inta kulmi doonana, nabadgelyo.